Wasiirada xafiisyada dhalinyarada iyo weliba maaliyadda deegaanka Soomaalida ka howlgala ayaa howlo shaqo ay u joogaan magaalada Qabri Bayax ayaa waxa ay la kulmeen ururka mutadawiciinta ee Hiil Shacab ee ka howlgala magaaladaasi. Siduu warkaani inoogu soo diray Sacad Cabaas.
Mas-uuliyiin heer deegaana oo horkacayeen wasiirada xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida iyo wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ee deegaanka Soomaalida oo u joogay howlo shaqo magaaladani Qabri Bayax ayaa booqday ururka mutadawiciinta ah ee Hiil Shacab oo ka howlgala magaaladani Qabri Bayax. Mubashar Dubaraage, wasiirka xafiiska maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha deegaanka Soomaalida, iyo mudane Xasan Faarax Cali, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha deegaanka Soomaalida, ayaa ugu horeyn ka dhageystay gudoomiyaha ururka mutadawiciinta Hiil Shacab warbixin la xidhiidha waxqabadka ururkani iyo weliba baahiyaha ay qabaan.
Waxaana gudoomiyaha ururka samafalka iyo horumarinta bulshada Hiil Shacab. Ururkan waxaan aasaasnay Sebtembar 4-teedii 2019-ka, kadib markii aanu qabsanay xaflad dhalinyarta kasoo qalinjibisay jaamacadaha kala duwan ee maamulka magaalada Qabri Bayax. Dadku inta badan markay soo qalinjibiyaan waxaa lagu yaqaanaa inay shaqo raadiyaan, laakiin markay wax soo bartaan inay wax cusub kusoo kordhiyaan magaalada yaana noo go'aansanay. Waxaan sameynay ururka samafalka iyo horumarinta bulshada Hiil Shacab. Waxyaabaan qabanay waxaa kamid ah, tusaale ahaan oo kale, wacyigelinta ugu horeysa haddaan kaga bilaabo, wacyigelinta iskuullada iyo waxbarashada iyo dhalinyarta. Halkan waxaad ku arkaysaan dad danyar oo indhoolayaala oo kasoo qoray magaalada iyo qaxootiga, dadka aadka usii danyara inaan u iibinay wax yar, inaan iska ururinay, aan u iibinay raashin intaad arkaysaan kolba wixii karaankayaga. Dadka waalwaalan xilligii dhaxanta lagu jiray waxaan u iibinay jaakeedo. Markuu Cabdiwaasic noo yimiday ayaa wuxuu yidhi, "Anigana waxaad igaga dartaan 2 bilood mushaarkeed." Markaa bustayaal baan ku iibinay, 40 buste halkaana aad ka arkaysaan yaan kasoo ururinay. Dadka 43 qof ama qoys baan siinay oon kasoo kala xulay afarta qabale magaalada, maamulka magaalada iyo afarta zone qaxootiga. Kow, horta gaadiid ma haysano, dhalinyar fara badan baan nahay. Waxaan u baahnayn gaadiid aan ku wacyigelino. Waxaan ka codsanaynaa, kow, Ramadaanta inaad nagala qayb qaadataan iftaarkaas, talabaadna coronaviruska sida loola dagaalami lahaa inaad gacan naga siisaan.
Mas-uuliyiintani ka socotay heer deegaan ayaana dhankooda u ballan qaaday dhalinyarada mutadawiciinta ee Hiil Shacab taageero hiil iyo hooba ay la garab istaagayaan dhalinyaradani mutadawiciinta ah ee iskood iskugu xilqaamay sidii ay wax u tari lahaayeen bulshadooda u baahan.
Baan runtii ugu faraxsannahay maanta inaan Qabri Bayax nimaadno oo aynu ka qayb galno ama aanu soo booqanno mid ka mid a ururada dhalinyarada ee ugu waxtarka badan uguna shaqada wanaagsan gobolkan Faafan iyo maamulka magaalada Qabri Bayax. Waxay taa tusaale u tahay awoodda iyo kartida iyo dadnimada. Haddii dhanka toosan aan u soconno, dhallinyaradeennu maantu ay isbeddel ka keeni karaan horumarka maanta la hiigsanayo, ay isbeddel ka keeni karaan in shacabku ay noqdaan shacab dhiirigelin fara badan qaba, dadkii ay wax soo barayeen iyo dhallinyaradii wax soo baranaysayna ay arki karaan wax soo saarkooga. Waxaan leenahay runtii waa arrin bogaadin mudan, waa arrin ku dayasho mudan, waa arrin dhalinyaro badan oo maanta deegaankeena ku nool oo u fadhfadhiya inay dowladun ka shaqeeyaan ama u fadhfadhiyo fadhi kudirra intaanu ka kacno inaanu ku dayanno, islamarkaana waxqabadka maanta ay hayaan aan taageero weyn ka siino ayay mudan yihiin. Xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha maamulka magaalada Qabri Bayax wax kastoo idinla qaban karo idinla qabanaya. Xafiiska iyaga dhalinyarada heer deegaanna waxaan ballan qaadaynaa wax weliba oo suuragal oon idinla qaban karno, aan kor ugu qaadi karno tayadiina iyo aqoontiina, korna ugu qaadi karno inaad howlaha wadataan aad si guula ugu mara dhalisaan, si aad u noqotaan kuwa lagu daydo oo dee deegaanka intiisa kale ku daydana. Xoogga ayaynu insha Allahu saaraynaa.
Waxaa nasiib wanaag ah in dhalinyaro 40 ah oo soo qalin jebisay su-aashii ugu horreysay ee ay isweydiiyeen inay noqoto: war halkan ishan dowladda ah ee aynu kulligeen maaragtay aynu wada eegayno, afkaar maxaa intaa ka gedisan oo aynu bulshadii kusoo kordhin karaa? Dadka aqoon-yahanka waxaa looga baahan yahay in sidan oo kale ay u fikiraan. 40 dhalinyaro ah oo meel isugu timid oo afkaartii hore ka duwan ay maskaxdoodii tuujiyeen oo ay yidhahdaan, "Maxaan samayn karaa?" Halkaasuu ka bilaama maaragtay curinta bini aadamku ka bilaama. Waxaan ku maaragtay dhiiri gelinaynaa in aanay Qabri Bayaxuun maaragtay hamigooduna una noqon oo ay ka koraan oo ay Qabri Bayaxa aasaaska u noqoto oo ay ka gudbaan. Arrinta afurintana waan ka qayb qaadanaynaa, kabinetka deegaankana waanu ku wargelinaynaa, waan u sheegaynaa in maaragtay iyadana ay ka qayb qaataan arrintan maaragtay coronaviruskana oo xanuunka ah maaragtay nagu soo biiray, inaad Qabri Bayax iyo magaaladaba Kolley door fiican ku leedihiin, waan ogahay, sawiradana waan arkay, sawirro badan oo la sheergaraynayo, laakiin inaad dadaalka maaragtay waqtigan wacyigelinta hadda waqtigan loo baahan yahay inaad door weyn ku yeelataan baan maaragtay yaan idinku baraarujinayaa.
Sacad Cabaas Cali, RTN, Qabri Bayax.